Waa la kala adkaaday. Xamse Maxbuus oo Nairobi dhirbaaxa lagaga soo saaray, Ogaadeen oo u soo quusgooyey maxbuuskii lugaha dheeraa, iyo xildhibaan Faarax Macalin Dawaare, laandheerihii laandheeruhu dhalay, oo iliya baal soo qaaday quus Xasan Munaafiq waa loo soo quusgooyey baan ku yidhi. Magaloodkii alla, maxbuuskii maxaa ku dhacay? Alla, Xamse Maxbuus marxuumkii maxaa ku dhacay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anna qabiil baane. Soomaalida 4.5 waxay ku qaybsataa qaranka. Qaranka hadaad tirahdo qaranka, qaranka maxay qabiil baa tahay? Anna qabiil baan nahay weeyaan. Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo. Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo.
Dhiigu biyo maaha. Faarax Macalin laandheere laandheero dhalay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu isku dultaagayno maxbuuskii alla, marxuumkii jeenyaha dhaadheeraa. Eegay doqonkii waxaa ku dhacay. Halkan uu ka booday, Nairobi buu sii taagay, dig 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 dig. Ogaadeenow, ra'iisul wasaaraan ahay, ra'iisul wasaarihii baan ahay aniga. Saasaa intay u eegeen bilan aga war awowgila naarka muxuu leeyahy? War maadaa ra'iisul wasaaraha? Naga horkac, naclaa, sii jeed iyo soo jeed iyo gudub iyo dherar, naga kac bay dheheen, naga hor dhaqaaq, wejigaa gubayo, wejigaaga ay dhala farisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa laba aragti iyo laba maqashii la kala adkaa, waa la kala adkaaday. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dib soo gaaro inaad sii sheergarisatay, salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin baladeega din kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Xamse Maxbuus ahaa Nairobi buu tegey, nimankii Ogaadeen buu tegey. Ogaadeenow, anuu ra'iisul wasaaraan ahay, waxa weeye kursigaanaa idinku matala, Axmed Madoobe waxa weeye laga qabto. Nimankii Ogaadeen waxa haye, waa dhegaysteen, dhegaysteen. Waxa dhani horta soo dhow, horta annagu ra'iisul wasaare kuma naqaan, waa baad ra'iisul wasaare horta ku magacawnay maalinkii magaca waxa weeye 4.5 iyo xaaraanta waxa weeye Soomaali halkaa dhigtay. Maalinkii aad nagu matashay eed magaca Daarood meesha ku fadhiday, eegay baan horta ra'iisul wasaare ahay. Maalinkii aad adigu xasaanadaada iska qaaday oo aad shaqaale xafiiska ka shaqeeya Xasan Munaafiq ka mid noqotay oo aad shaqaale noqotay oo jihaan Xasan Munaafiq kaa awood badatay, horta maalinkaasaad annaga xasaanadii aad noo haysay iyo magacii aad nagu matalaysay maalinkaasoo horta baaba'ay. Annagu waxaanu ku aragnaa wiil shaqaale ah oo Xasan Munaafiq u shaqeeya, baladeegi, oo waxa weeye weelka u xala, oo waxa weeye saacad alaale saacaddii la doono la eryi karo. Imaa maamulka Jubbaland ee Maxamed Axmed Islaam Axmed Nuur fadhiyo, annaga maamul Soomaaliyeed waxa weeye ninkaas laandheeraha halkaa fadhiyo waxa weeye aanu ku tiirsannahay, oo waxa weeye madaxweyne ah oo magacii Ogaadeen iyo magacii Daarood iyo magacii Soomaaliyeedba halkaa ku fadhiya ayaanu annaga u naqaanaa. Wax allaale iyo waxaad annaga agtayda ka tahay iyo xasaanadaad Ogaadeen ku matasho iyo midaad Maxamed Subeer ku matasho iyo midaad Absame ku matasho iyo midaad Kuumado ku matasho iyo midaad Kablalax ku matasho iyo midaad Daarood guud ahaantii ku matasho iyo midaad Soomaali weyn ku matasha, midina ma jiro. Nin wax ma kuu sheegnaa? Shaqaalaa tahay, shaqaalanimadaada ku ekow, halkaana ka bax bay dheheen. Haddaadan doonayn in aanu takhantakhan kaaga saarno albaabka, bartaa ka baxa. Faarax Macalin Dawaare oo ummadda Soomaaliyeed ku taqaanay nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, runta sheega, xaqiiqada ka hadla, baleedaygay hadday mur ka qadhaadhahay dadka waxa weeye runta indhaha ka saara. Eegay Soomaali ah, xalaal ah ayaa waraysi laga qaaday. Wuxuu yidhi horta Xamse buu yidhi waa shaqaale. Imaa Axmed Madow baa soo haray. Axmed Madow waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Xasan Munaafaqna waa daalin. Waxaanu taageersannahay haddaanu beelweynta Ogaadeen iyo Kuumade iyo Absame iyo Kablalax iyo Daarood iyo Soomaali aanu nahay, baladeegay, khaasatan Soomaalida NFD degta, baladeegay, waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jubbaland, waanuna taageeraynaa. Xasan Munaafaqna uma soo dhowaan karo. Bal waraysigan ila dhegeysta, maxaan idinku faahfaahinaya? Waa kan Faarax Macalin. Wallahi waan ku xumaynaynaa buy, ku xumayn baanu u taageeraynaa, farna uma soo qaadi kara buy. 20 milyan oo waxa weeye Daarood Ismaaciil oo wada military baa wallahi billahi dhakada ka maraya buy. Barlaandheerihii la dhegeysta, waa kan.
Anna qabiil baane. Soomaalida 4.5 waxay ku qaybsataa qaranka. Qaranka hadaad tirahdo qaranka, qaranka maxay qabiil baa tahay, anna qabiil baan nahay weeyaan. Hadda Axmed Madoobe oo nin kasta u necba, aniga Faarax Macalin Soomihi lama hadla Axmed Madoobe haddadan la joogaatay. Horta Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo. Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo. Wuuna fadhin. Axmed waxa weeyaan maanta wuxuu noqday waa wiil maxay ahayd Absama iyo Kuumada, waa wiil Daarood oo cankaas. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday maxay ahayd nin Abgaal oo dan khaasi wato oo qabiil ku dagaalamaya.
Xasan Munaafiq baa annaga wax noo yeedhi kara buy? Ma Xasan Munaafiq baa annaga meeshaan madaxweynaha qofkaanu u dooranayno noo magacaabi karaa? Ma Xasan Munaafiq oo dalkii iyo dadkiiba baabiyey, ummadii liqay baa annaga maanta isagoo waxa weeye xaafad Muqdisho ka mida aan haysan eegay doonaya inuu Jubbaland madaxweyne u magaco? Wallaahi baana ku dhicin buu yidhi, bilahi tallahi. Markuu noo talinaya yuu ismooday, yuu ismooday. Eegay, kumaa tahay buu yidhi, who are you? Laandheere, laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay. Waa go'doon baan ku yidhi. Xamse maxbuusna caawa hotel Nairobi buu jifaa, isagoo lagu dhaadheeraa saas u gashaday musaha meel isu ama qof malaria ku raagtay saas u jiifa. Eega, anigu madax ra'iisul wasaarihii baan ahay. Eega, ogaadeenoo maxaa dabacdeen Absamow malaria isagoo aad moodo inay ku dhacday. Eegi, oo weliba malaria ilmo yar oo xanuun ku raagay aad moodaysid baa busta la saaray, hotel Nairobi jifa. Waxbaba ma tihid baa la yidhi, maxaa naga soo duuntay? Ra'iisul wasaareba kuma naqaan, qof nool oo abuuran oo soconaya ma tihide, maxaad soo raadisay? Yaad ra'iisul wasaare u tahay? Eegey, magicii iyo mansabkii Ogaadeen iyo Absamo iyo Kuumada iyo Daarood miyaad god madow ku ridin? Buug baa loola soo kala baxay, buug baasaa loo rogay. Waryaahe, maalinkii Laascaanood la weerarayey ee madaaficda lala dhacayay ee shacabka la laynayay ee dadka la xasuuqayay ee Puntland la rabay in la dumiyo ee maalin walba Xasan Mufraaqsintu masaajid ka kaco Siyaad Barre ka caayay, ninkii taageerayay soo adiga maahayn? Yaa ra'iisul wasaare u tahay? Intaa waxaa sii dheer nimankii Mareexaan. Anigoo Mareexaan horaan u sheegay, Mareexaan horey baan u sheegay. Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, waa niman dekanadooda yaqaan, waa niman siyaasadda yaqaan, waa niman ninka waxa weeye cirdigooda iyo sharafkooda iyo maalintay ku xun tahay ninkii tiiriyana yaqaan. Eegey, ninkii Luka gooyana yaqaan. Waxaa hadlay guddoomiyihii degmada Luuq, Laandheere, laandheera dhalay oo Mareexaan ah. Sida Daarood kugu maalay nimankaa maaragta, nimankaa Mareexaan meeshay kaa jiraan rag baa kaa jira, waa rag kula dagaalamaya oo cidiyaha dagaalkoodu, Mareexaanku dagaalkoodii waa ilaa cidiyaha fooda. Haddaas waan waxaan islaynay, waan waxaan isqabanay niman reer diiniyo reer dalal badan. Aan beri fooda istarnay, beri xoogaa aan maqanaysaa xagga siyaasaddan annaan wax hagaajinayay baa xoogaa fooda istar. Eegay, anna dee wiil bari ka yimiyo bahasha calaha gacanta shanaad, nimankan cidiyahay ku dagaalamaan, waa isku karaamo eegi gaarnay baan markii dambe eegay. Tiitolnimada shaqeysa, tiitolnimada markii dambe shaqeysa, waxaa la yidhi rag baan la dhex kala celiyo.